Koobaad, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay nagu samay maanta dhul barwaaqa ah oo nabadgelyo ah oo horumar aynu iskugu nimid inaynu maanta u wada joogno. Ilahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xigaan waxaan u mahad celinayaa guddida gacanta hawshan ku haysa, sababtoo ah shaqadan ay hayaan waxaan is leeyahay waa shaqo marka horeba xilka iyo waajibaadka dowladda ah. Waxay qayb ka yihiin shaqadii ay qarankanu qaban lahaa ayay qayb ka yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan jecelahay kan uga mahad celiyo shaqaalaha guud ee hay'adda horumarinta waddooyinka. Bishaa Rabadaan ee inagu cibaadaysanaynay waxay ku dhammaysteen halkan. Waxaa laga yaabaa inaan ragga qaar carruurtoodu aanay la ciidin, iyagoo aynu ognahay farxadda ciidda. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay ka shaqaynayeen bishaa Rabadaan. Gaadiidkani waxay ka yimaadeen labada waddo ay dowladdu gacanta ku haysa, waddada Ceergaaba Burco iyo waddada Oodweyn ee Burco Oodweyne Hargeysa. Lix meelood bay ka shaqaynayeen ay halkan ka mid tahay. Saddex waddo ka socda gobolka Maroodijeex, mid ka socda gobolka Togdheer iyo Sool, laba ka socda gobolka Sool ayay ka shaqaynayeen. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa camal fiican bay gacanta ku hayaane, Ilaahay maalina u baahan yihiin ay heli doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Aniga iyo si guudba dowladda, barnaamijka xisbiga iyo qorshaha labaada qaranka iyo hiraalka 30-ka sannadood Somaliland waddadani noqoto waddooyinka dhammaada. Dhammaanteen waynu wada taaganahay waddadan inay dhammaatana cid annaga naga jecel oo nooga dadaal badan ma jirto. Maanta waxaynu aan isleeyahay waddadan 80% way inoo dhammaystirantahay. 21-kan kilomitir waxaa inoo yaalla dhammaan daamirkii oo inoo yaalla oo guddidaa keentay. 21-ka kilomitir shaygiina dowladdaa bixisay, sababta wasaaraddu waa qayb ka mida dowladda. Waxaa kaloo inoo joogay qalabkii. Waxaan doonaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo qalabkaas caqabadayna haysa keliya iminka waddada inaga hortaagna waa qalab. Qalabkan meesha ka shaqaynaya oon waddadii Ceerigaabo iyo waddadii Oodweyne ka soo qaadnay ayaa caqabad inagu ah. Taana bidmillaahi kariin waynu xalili doonnaa. Waxaan jecelahay maalin aan fogeyn inaynu iskugu iman doonno Salaxley. Sideedana marka laga hadlaayo horumarka, kow waxa ka ah waddooyinka. Oo maanta waddadaasi waxay suurtagal ka dhigaysaa inaynu maalin horaa nimi ayaynu sanadkii hore ayaan qool caday oona islaa hilib geelumaad ka helaysaa ayaa kalluunaan ka cunay. Marka waa Ilaahay mahadday taabtayaasha iyo kalluun cunaya inaan maanta waddadaasaa suurtagelisay. Wax ka weyna insha Allah waxaan ka rajaynaya inay noo suurtagelin doonto. Waxaynu nahay ummad runtii anu aan isleeyahay waan ku faanaynaa. Maanta shaqaalaha inoo shaqaynaya dhammaantiin waa shaqaalahiin, waa dhallinyaradeenii, waa waxa weeye dad wax bartay weeyaan. Waxaan isleeyahay waxaynu wax ku bedeli karnaa, kuma bedeli karno mucaawimo layna siiyo, dalna laguma horumariyo. Dad waxa horumarin kara waa dadkiisa. Dadkuna waxay ku noqon karaan dad markay xifraddii ay yeeshaan. Nin kastoo imika halkan idila jooga wuxuu maanta xifrad buu leeyahay. Ninka Axmed imika halkaa taagani waa ragga ugu fiican qaybta graderska insha Allahu. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu helno tiimam amba dad xifrad leh oo wax noo dhisi kara. Waxaa imika la dhisaya 80% waa waxa weeyaan waa local material, waa wax dhulka laga heli karo. Dalku wadda waxay u baahanaysaa keliya aan dalka laga heli karin waa daamurkaas iyo meelaha structureka ah amba kalfarada oo u baahan inaanu sibidh iyo gelino bir. Laakiin 80% waxa waddada lagu dhisaya waxa weeyaan wuxuu yaallaa agteenu yaalla. Waxaan markaa rajaynayaa tiimamkan anu waxaan u imi markaan u imi 60% waxaanu ku kordhinay qalabkii. Waxaad og tihiin dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay wax la yidhaahdo Marshall Plan baa jiray. Marshall Plankaasi waxaa dadku inay shaqeeyaan iyadoo la siinayo cunto. Haddaynan sidaa u fikirin oo aynan dadkeenu aanan ka shaqaynina, isma lihi waxbaad bedelaysaan. Cimilo ahaan Ilahay meel fiican buyna dejiyey, nolol ahaanna meel fiican buyna dejiyey. Waxaan anugu aan aad iyo aad u danaynaya in la helo oo ay dadkani noqdaan. Iminka Chinese baa laynoo soo dhoofiyaa waddada imika Hargeysa bypass, 8 injineer, 7 injineer oo Chinese aa socda. Waxaan rajeynaya injineeradeenaasi in hadhow toole inagu aynu u gudbin karno amba shaqaaleyna xirfadda leh ay waddamo kale u shaqo tegi karaan. Marka insha Allahu waxaynu haysanaa Meel fiican baynu maraynaa. Hawshan campaign anigu maan wadinoo dee waajibaad bay ahayd. Wasiiradu way ku ammaanan yihiin inay wax weydiistaan iyo waxay yidhahdaan, laakiin anigu tayadu maaha saas, aanu shaqadaydii baan meesha u imi. Runtii waxaynu joognaana waa system dowladnimo. Nin kasta ama mucaarid ha noqdo oon ku celinaya ama muxaafid ha noqde, waa muwaadin, waa cashuur bixiye. Halkan waxaa lagu dhisayana waa lacagta cashuurta la iska qaaday. Marka waa loo simay. Waxaan isku haynaa waxa weeyaan annagaa kaa wanaagsanaanayna iyo annagaa kaa wanaagsanaanayna. Ujeedadeena waa taa, waana sunno dowladnimo. Qofku hadduu in badan meesha ku raago, waxaa laga yaabaa in waxoogaa caajis galo. Way fiican tahay inaynu waxyaabaha imika Somaliland waxaa la yidhahdaa waxay ku jirtaa marka la eegaayo waddamo badan oo bariga Afrika ah waynu ka fiicannahay. 42 baynu ku jirnaa xagga marka dimuqraadiyadda la eegaya doorashooyinka. Hal qodob baana caqabad inagu ahoo caqabadda waxaa weye waynu gaari lahayn 90-ka ama 80-ka waynu ku dhowaan lahayn ee doorashadeena aan ahayn regular oon si joogtaa shantii sannadoodba ma baanu dhicin. Waynu ku dadaalno shantii sannadoodba mar inaynu doorashooyinkaa qabanno. Waxaan is leeyahay hadduu Allah wadal ogolaado, waxaan ku niyadsannahay oon horena u sheegay inaanu dadaalnay, dadaalkaanu idiin dadaalnay, aanu idiin adeegnayna inaad abaalkeygana siin doontaan bismillahi kariim. Guddidana mid un baanu ballan qaaday. Waxaan jecelahay waddadaas sidaynu aanay mar qudhow istaagi lahayn, maadaama haysanno wixii allaale wixii material waddada looga baahnaa, hadday daama noqoto, hadday jay noqoto, caqabadda kale tahay gaadiid iyo qalab. Taana insha Allah xal baynu ka gaari doonaa. Waxaan jecelahay maalin aan fogeyn inaynu insha Allah iskugu iman doono hawshaas. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinaya guddida iyo shaqaale weynaha iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay.